Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa, way saamaysay. Innagu waxba ma soo saaranno oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaaliin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas.
Waddanku dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay, laakiin marka la dhisayo waddan, tijaartaa dhista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba. War waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. War ha la shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo.
Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa, ama dee danta qaranka loo arko, kama soo hor jeedno. Mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyana waanu iska aragnay, aad bay ugu mahadsan yihiin talooyinkoodii iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu keen yeedhay. Runtii rag badan oon is arag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi. Arrinkuna wada tashi, markay wax yimaadaan in laga wada tashadaa waa muhiim oo waxayna wada saamaynaya. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabtan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin. Eeshiyadaa markaad tagto, qof waliba intiisa yar buu wax ka soo saaraa, wax cunaya uu haysta, meel waxuma doonto. Taana inaynu ka fikirna waa muhiim oo guddidaa loo saaro wixii talaa aanu ku soo ururino.
Waxay la tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaalno. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu bal waxaynoo imanayaan horta lafteeda. Waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar u ah in nabad la helo, nabad in la helo. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa dee inay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi, amba import amba exporta, inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maraan. Dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduun ka dhaca. Nabadgelyadu waa de waaba furihii dhaqdhaqaaqa weyn.
Waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay madaxweyne, shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baan ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka sidaa aawadeed waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay, shuraakayno, kolba wixii aynu hayno ayuun baynu wada. Nin walba subaxii inta usoo gala 10-ka nina usoo gala, sideed baa u socda baahi ka hadlaya. Marka inaynu isweydiinno.
Marka waxaan la qabaa baac mushtariga inta ay soo jeediyeen Ismaaciil iyo Shukri.
Dhaqaalahaynu sida caadiga waa laba. Iminka laba wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inaka weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka, giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahannahay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno, suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. In la iska kaashado xagga nabadda. Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda.
Marka hore aad baan u soo dhaweynaya acyaanta halkan timid. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaynu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixin oo qura ahayd. Idinku waxaa noo sheegteen horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan. Kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taala sada intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Idina inaad soo xushaan guddidii la isu yimaado Bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa? Wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya saacaddu waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhig ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale la soo qaadee. Horta ganacsatada marka la siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anagu siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaid ha u badhaydhaan.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.